Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadkan, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabadii ugu dambeeyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana ujeedada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu Laascaanood u tagayo ay tahay in halkaas uu ka dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo laga dhagax dhigayo deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban maamulka Somaliland Axmed Faarax Cismaan ayaa waxa uu sheegay ama uu ka digay safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in ujeedada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas uu tagayo ay tahay sidii loo bilaabi lahaa mar kale duulaan ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in ciidamo laga keenay Turki iyo sidoo kale Eritrea oo dowladda federaalk Soomaaliya loo tababaray in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan duulaanka lagu qaadayo maamulka Somaliland. Waxa uu ka digay wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in laga hortago safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa ilaa iminka waxa aysan ka hadlin eedeynta maamulka Somaliland ee ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkan ku tagayo magaalada Laascaanood, waxaana Laascaanood ka socota qaabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, goobaha la dejinayo, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha lagu soo dhejiyay sawiradiisa wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Laascaanood. Ilo xoogaal ah oo qeybka ah safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ujeedada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi u tagayo ay tahay sidii mashaariic horumarineed looga dhagax dhigi lahaa magaalada Laascaanood, oo markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo safar, iyadoona sidoo kale Somaliland safarkaasi walaac ay ka muujisay. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo magaalada Laascaanood halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.